Waa calaa asaas bay ka tahay. Wandhay inaan lagugu daraynin, expire baad noqonaysaa. Siduu Lafta Gareen expire u yahay, oo Qoorqoor expire u yahay, oo Cali Guudlaawe expire u yahay, baa wallaahi expire u noqonaysaa. Wax aad saxiixi kartidna inaysan jirin. Carar, wandhayaa lagugu daro. Anaa ku caraadiyey. Carar, roobaq rooba qadaano, roobaq rooba qadaano, meel dheer yay kula tegin. Adaa dhihi jiray areyda maanta fartiyaa taagtay, beentaadii baad isku qosasha. Adigii saad ulahay laisku tanaasulay, cid kuu tanaasulaysa ma jirta. Yanti maxkamadna waa kula tegaynaa. Xoolaha aad dhacday, bangiga lacagtii ku jirta Imaaraadku lahay waa lagugu saaraya. Guryaha aad burburiseen waa laydinku saaraya. Inta xoola aad dhacdeenna waa laydinku saaraya. Waxaan usoo noqonaya Xayir Afguduud. Xayirow, dhowr iyo 20 sana halkaa fadhida, majaasiyo sumalkaaho iyo sabeenta meesha iskula jira afka gaduudano. 30 sano in ku dhawaad bartaa fadhidaa. Subaxii subax walbana kii yimaada annaga hayiraaca loogu noqonin. Afkaaga waryaa laba liiro saar, istaysiita waryaa, yaa dayuus digsi madow. Fariiso waryaa, dhugeeya Xayir Afguduud, fariiso waryaa, dayuus yow dameerka oh. Weligiin koobiya dad uma idna darin. Fariista afarta ninoo dirta ah oo dhabash dhabash leh. Wallaahi habeen baan dhingadaha inta idiin qoro baan derbiyada idinka saaraya. Adinkii odaga cuma Jabuuti joogo laba caloola. Fariista waryaada, dayuusin yahay isku timida wada qurunka badan oo degsiga dabadiisa wada eego, foolxumada badan loon anigu soo arkay. Car ninka butulu damba sheega maalinuu cambo bac ku qaada iyo maalinuu yidhahdo waa dee dadka maxaa la orday, maxaa kaa gala adiga wixii ordiyay waxaan ordinin. Ma niman ilmo adeero isku bardoodinay Xamar oo dhan looga tagaad uga naaqudaynaysaa. Fariista waryaada, os shaksi dir ah hadduu juq yidhaahdo afkan jaambadda kaga garaacaya, gow saan idinkugu wado. Fariista naagta, naagiin iyo nimankiina dirta dhinac isugu bayra, aabiin dhakada ka wasee. Fariista dayuusan yahay isku timi. Car maalina waryaa bacab baa lagu dhiibaya, bacaba ardeeca ma bulbolkaan baa wadaa leedahay. Maalina waryaa waxaad leedahay nimankaanu madaxdaahu maxay tagay. Sanad walba adiguba waa taaganta, kii yimaadaana waryaa u nacamlaysaa. Fariisa waryaa, doofariyo digsiga madow u eg, madaxa idaad lagu karinayo. Fariisa waryaa, Afgaduud waa shansi. Car butulu dambe aan kaa maqlo. Doofaariyo digsiga dabadiisa u eg. Fariisa Xayir Afguduud, digsiga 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 madow. Fariiso waryaa. Wallaahi waa bilaahi watallaahi laba habeenaan kuu soo galaya, markaasaan adiga dhan siyaasadda kaa jah wareerinaya. Fariiso waryaa, fariisa dayuusiyo digsiga madow u eg. Aryaanahe ardayaa arkay, waaryaanahe waaryayaa arkay nimankaa taagan, waaryaanahe waa nimankuu shalay badarka la cunayay, raashinka la cunayay. Waaryaanahe waar waa ordaya, waaryaanahe cambe baan sidaa cambe, waar raysal wasaare hadiyad baan kuu siinaya, waarye madaxweyne hadiyad baa, madaxweyne hadiyad baan kuu siinaya. Subaxa dambe soo ordaya, waaryaanahe waaryaanahe ku daal dayuusiin isku timid. Waaryaanahe waaryaanahe waar miyaa la arkay nin madaxweyne soo noqdo ordahaya? Kan aad caawa la jirtidoo baaluuqyada taagnaa caawa, midka madoowa ilaa Maraykanka lasoo ceyriyo shabaabka ahaa baa taagnaa oo lahaa nin naagta u furay xaaraan kula jiifa waaye kiilaasoo kan maahan oo jooga. Maxaa kartaa nimanka iska bardogleeyaan? Maxaa kaa qusay adiga? Digsiyow dabada madoobi. Fariiso waryaa, Xayir Afguduud, fariiso majiyahow dabada qaroofano. Haryaanahayga waar dee miyaa la arka? Waa ra'iisul wasaare ordaya miyaa la arka? Waa la ordayaa. Maxaa ku yiri waryaa? Waa la ordayaa. Fariiso waryaa, diyuusiyow digsiga dabada madow ih. Waa yaab, waxaa ninka waxaa ka qaylisiinaya sanad walba waa u qaylinaya. Qaaq qaaq, waa kursiga aan kusoo noqdo. War Xasan waxba ma dhiibaya, asagaaba laga kala guuraya, laga kala tegey Muqdisho, laga kala tegey Muqdilay, laga kala teg, laga kala teg. Heesaa heestii kii wiilkii fanaanka uu qaadi jiraaban ku tuuraynaaba. Laga kala teg Koonfure, laga kala teg Muqdilay, laga kala teg. Ka dadku kaa kala yaaca Muqdilay, dadku kaa kala yaaca. Wallahi waa lagu kala yaacay Ilaahay iidankiis. Jasiirad bannaan ayadoo awa arki doontaa caawa habaarraba araytiyaana habaaro. Waxaa moodaa waddanka inay iyaga keligood leeyihiin. Araytiyaana habaarowhayda caawa yaahuu baan idin iri.
Hal caqli ah dib laysugu noqdo male. War waxaan waa fashilana, war waa ceebownay, caalamka kodkoduu ka yaraaday, albaab walba waa laga xirtay. Beesadii waxaan rabnaa lacag in nala siiyaan rabnaa. Shabaabaa dad riboodkooda waa hore la gudbiyey oo Soomaali oo dhan intaas malaf ay ka qorayso, ay waxay rabaan inuu yidhahdo xataa Maraykanka waa la diiday, xataa communitigii Soomaaliyeed xataa waa diiday inay xaflad dhigaan, because qof qiimalaa xaflad loo dhigaa. War aniga iyo asaga, aniga caawa saameyn leh. Caawa anigu haddaa Maraykanka taga, dadka calankaa buluugaan anoo wata markaan saa u istaago, ayaga dhan waa i raacaya. Dadku dowladnimay rabaan. Nin gabar yar oo ilmihiisa la eg, oday asaga la eg ka dhigi waaye, miyaan anigu waxba weydiinayaa? Ilaan Cumaray, eedda guulayso, guulayso inaad Maraykanka madaxweyne ka noqotaan alla kaaga bari oo gabadhii hogaamiso adiga aad noqotid. Ilhaan Cumaray, Ilhaan Cumar, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, eedda guul iyo gobonnimo. Odaga xumo dayuuska oo dhakada hoolan aaminkaan kugu qaba. Hooyadaa habeenkay ku dhashay gabar waxay dhashay laba naasood iyo adduun leh. Xaniye maxaad ku falaysaa? Ma raggaba adaa ka dadnimo badan. Kuwaan cambaa bacaha isugu ridaayana waan yaanaya, camba waa la qaadaya, kuwaan la weeye. Waa Xasan Wagdaale kii Faqi madax kale wuxuu yiri beesaa la rabaa, waan seexay, waan yaanahay beesa. Wuxuu yiri waxaa la rabaa beesa baa la doonaya, yaa ciidamadii joogay baa la rabaa lacagtii aad ka dhinteen. Adinkoo one nation ah imaadaa lagu yiri, one nation. Adinkoo siyaasadda ku midaysan oo Siciidani aad wadid oo Axmed Madoobe aad wadid keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciidani caalamka intaa leeg wuxuu ka taagaya awardkaa loo diyaarinaya, award in la siiyo dowladaha waaweyn ah, award u diyaarinaya in loo geliyo. Intuu ka tegay Soomaali baa caalamka caddaanka indhaha buluug galay iyo Carab oo dhan baarta award inay saa ugu geliso, fagaaro in laga siiyo, waana arki doontaa. Wuxuu leeyahay ceelaa la qodow, ceel la qodow, ceelkama 7 biloodaa lagu qodaa, caalada kagu dhacday. Ha macalimiina mishaar la siiya, iskoolaa la bixi, isbitaallaa la dhisa. Beenta annagaa na jacwareerin. Waa ku naqaanaa waryaa, waa ku naqaanaa beenaale, Xasan beenaale. Haa, gabar yaroo waxaan arkaya eeraboorka. Warbal biyaha yarkaan dhuuqa ii kaadi wala idinla tagtay. Soomaali saa wax ugu sheegaa waa daalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadha yartaa ee eerboorka laga soo celiyey, horta eedda waa ka xumahay quruxey. Qoladan aad la joogtidna waa gaangaan dhalay iyo ku dili. War iga gaarsiiya gabadha yarta ah. Hadda ka hor baan Soomaaliya waxaan tegey waqtiguu odagaanoo Shabaab ah waagaas gafuurka duuban jiray uu madaxweyne ka ahaa 2013kii baan magaalada Muqdisho tegey. Muddo bil iyo wax la jira baan jooga. Dadka waa la dilaya, gaw gab qash qub qac. Waa waagaan waagaasaan soo ogaado odagaani inuu gafuuro duubta yahay. Maalintii bixitaanka eraboorka inaan ka soo baxa aan rabay, diyaaradda tigidka markuu kuugu qoran yahay gudahaad galaysaa, waa bakimayaan, ayagaa jeegaraynaya. Meesha waxaa joogay kambani meel shirkadaha diyaaradaha iyo miya ma aqaan wax ah tigidhada Daalo Airlines ay ahayd aan umalaynaya diyaaradda aan ku qornaa Daalo mi ahayd. Meeshuu hadda dabaqa ka dhisay, dabaqa dheer uu ka dhisoo Turkidu ay degan tahay, ma aysan dhisnayn, dhul bannaan bay ahayd. Waxaa joogi jira Ugandhayskaa fadhin jiray. Meeshii diyaaradahan tego waxaa maantaana markaas maantoo kalaa rabaa inaan baxo, shaloo kale istaaqfura, jimcadii ma may jimcadii oo kale, shalay axaday ahayd jimcadii. Marka Isniin waxaa la iga rabaa shaqo. Bes Ilaahay kuuma darnaadee, nimankii markaan u tegey baa waxaan ku iri, waxaa la igu iri oo marana maxaa u bakimi weyse? Aniga gabar yaroo aan dhalaa isla socon, gabadhi marka Soomaaliya waxaa ku hartay, aniguna shaqaan usoo ordiyay markaas. Bes waxaan ku iri Anigu Yurubtii iyo meeshii aan ka imid baan moodaa xaalku inuu yahay, waase ka bedelan yahay markaas wacyigu. Waxaan ku iri markaan arka nimankii inay ordayaan gebgebleeyihiin baan waxaan isiri hadda la murantid, meeshan waa Soomaaliya, yaan lagu qaarajina. Waxaan walaalayaalo, waa aniga aniga foodkayga weeye, waa tigidkaygii, dhaydkana aan ku qornaa. Ol waxaa la rabaa airportka markaan galay in airportka qolada gudaha markaan usii galay inay tigidhada intay iga qaadaan jeegareeyaan. Lama raba waxaad tegaysaa meeshaad tegaysaa tuugo. Soomaali weligeed waa tuugo, tuuga dhashay. Nimankii markaan arkay waa xisaabtama, waxaa siri shaqadii waqti dheerna waa ka soo baxday, waqtigaasna waa inaad ku noqotid. Wadamada aan joognana waa ogtihiinoo qofka markuu shaqada inta ka baxo uu kusoo noqonayo waa in waqtigii loogu talagalay uu kusoo noqdaa, haddii kale waa la ganaaxayaa. Bes waxaan ku yidhi walaalayaalow, anaa gardaran, waana ilooba, walaalayaalow iga raalli ahaado, waa qaladkayga. Ninka ugu madax wiilashii markaan isfahmi weyne, ninkii ugu madaxsanaayaa la ii geeyey. Waxaa li annaga awood ma lihin, okay, waxaan kuu geynaynaa ninka kore. Ciyaalkii markaan ku iri ninkii koreo meel waxaan u tegay labada lugood isku saarantoo kursi ku fadhiyo oo mukayf yarba uu ku aho, anna kulayl iyo irfaad iyo adduunyan kasoo waxaysmo oo dhidika taa iga dhaca taasuba ku dhacaya. Ninkii aan iska ag fadhiista waxaa iri war heedha raggeedii baa tahay, koob biyaa ii dhiiba. Koobka biyaa la ii dhiiba. Nimanaan u malaynaya reer abtigay inay ahaayeen baa iska lahaa meesha. Koobkiyaa biyaha markii la ii dhibaan, baasaboorkii dhallaa iyo tigidkii aan wataan wiilashii ninkii u dhiiba. Waxaan ku iri ina adeerow, horta foodkayguu ahaa, anigaa qaladka iska lahaa baan ku iri, inaan tigidkaan soo sheego anigaa lahaa, wixiina waa isaga kay waxay sameyn, waana dareemi kartaa meeshaan ka imid iyo meeshaan isku mid ma ahan. Apologize baan dhiibayaa walaalow, Isniintana shaqaa la iga rabaa, maadaama aan waqti dheer shaqada fasax ka soo qaatay, haddana inaan noqdo shaqadii la iga rabo. Hayuu yiri marka wuxuu igu yiri waxaad tahay qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo qalad inuu asaga leeyahay qirtay, because haddaana aniga waqtigaas aniga qaladka aana dusha iska saarin, anoo ujeeda wixiiga sax inay yihiin, haddaana iska saarinin shaqadaydii baa luusgaroobi lahayd. Wiilkii baasaboorkiyaa la iga reebay. Maxaan ku soo galaa inaan dhahaa la rabay, waxba iima aysa sheegidid. Baasaboorkii waxay dhaheen noo dhig, beri markaa baxaysa noo imo. Subaxiyan waxaan soo qaatay marka ilan albaabkii waxaan kusoo dhaafa ma haysto baasaboorkii gabadhayda. Markaa iri baasaboorkaygii meeshuu yaallaa, baasarta meesha hoteelka meesha uu ka dhisan yahay ugaadhaysaa fadhin jiray, lagaama yeelayo. Waxaa lagu leeyahy waxbaad wadaayood baabi'inaysaa, xataa qofka qof u tago xataa usoo weydiiye ma helaysid, adiga dhan waa lagu cuuryaaminayaa. Bes baasaboorka gabadhaydiyaan taaganaya anoo fayl saa faylaa saa loogu jira meel xumoo luuqluuqa ba xaggana waaba baa ka dhisan, halkaana waaba luuq dhagxaan miyaa tiilay, waa biyar, boorsooyinkana meel yaroo la gelinayay lahayd. Waa waqtigu kan teeramkiisii hore. Bes anoo safka ugu dambeeya taagan baan nin inta dabagaab gashtay, dabagaabka halkaa u joogo oo kiyaalo madow iyo funaanad madowna gashtay, xoogna lahoo jareerahoo suwa xoolaha iyagii u laqayay ismahadiyey baa cunug yarkaa intuu bartaa labada indhood hoo bariiska yiri oo garaacay oo ceega ku dhegay. Baan gadaasha ugu dambeeyaan taagnaa, waxaa arka wiilkii oo qiiq leh geed meesha yaalay aan inta soo qaataa ninkii irhoo bariiska gow waa aniga la koray. Eeraboorkii wixii joogay oo dhan laynaa la kala galay. Cunugii yaa ag taagan nin baloomadu garaadadu ilaa halkaa ilaa halkaa ay taxan yihiin ag taagan. Soomaalidii oo dhan waa daawanaysaa ninka wiilka markuu dilayo, lagama celinayo. Wallaahi kan baa jooga iyo bilaah. Ninkii markaan iska qaba iri oon iska qaba iri oon ku dhajiyey bay Soomaalidii kala yaaceen. Laba geesaa laga soo kala jeestay. Naayaa ninkaa diliney, naa maanta waa lagu xirayaayey, naa maanta waa dhimanaysaa. Ninkii waa ku bururay. Waxaan ku iri maadafakar, maadafakar dhalaataan ku iri, is my country weeyaan ku iri. Halkaan ciidda inta cantoobiye ilan waan ilmaynayaa waqtigaas. Cunug yarka halkaasoo kale bab ku siiyey, cunug yarkaa ooyay, cunugina halkaasuu ku tuuray. Waa la joogay, naa joogay, naa joogay, naa joogay. Markay dheen aniga joog iyo midna iima olna, maskaxdii dhammaydba waa iga tagtay. Bes telefoonaa la qabadsiiyey, ninkii eeraboorka haystaa soo degay.
Naayaa uu yiri inuu idilo hasinka ku sigtay, hasinka Soomaaliga Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh la shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi, haddii xataa lagu fuulayo, xataa qofkaa celinaya inuusan ku jirin. Naayaa uu yiri baastaradiisaana baastar baastar dhalay baataan ku iri. Ciidan inta cantoobsadaane waa kantrigayga, waa muxuu, waa dalkayga hooyo. Suu yiri naayaa ciidda dhig. Jareerkiina halkaasoo kale u istaagay asagoo bahla inta ku dhaceen budkaa la dhacay, xanuunsaday, baqayanoo Soomaalidan ka baqaya.